Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay dukashada salaada janaasada lagula tukaday Masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada Soomaaliya. Allaha u naxariistee meydka taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay meel ku dhow deegaanka Basra. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida Jenaraal Farxaan Qaroole.
Wiilkeenna Farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. Wakhtigoodii Ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay. Asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. Annaguna muxuu ahay qadaha Rabbi ayaan ku qanacsannahay oo maxaanku irahday aan aaminsannahay. U ducaynaynaa in Ilaahay maxaanku irahday uu samri iimaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nin dhallinyaro ah, janan ah, dagaalka nimankan lagula jiraaye dowrka uu ka taagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa. Nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxuu nahay fasiri mayno. Cadow waaye, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye, cadow dalkan waaye, cadow dadkan waaye, cadow dadkan diintiisa waaye.
Intaasi kadib meydka marxuumka ayaa loo soo qaaday xarunta ciidanka Haramcad ee booliska Soomaaliya, halkaasi oo mar labaad salaada janaasada lagula dukaday marxuumka. Waxaana salaada janaasada ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo ehelada marxuumka. Waxaana taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole lagu aasay xarunta ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo loogu magac daray Jenaraal Farxaan Qaroole. Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac iyo xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey geerida Jenaraal Farxaan Qaroole.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waa shahiid weeye Farxaan. Waa nin Soomaaliya o dhan ka dhintay, waa nin ka shahiiday Soomaaliya oo dhan. Xaq iyo wuxuu ku shahiiday mataqaanaa asagoo ummadda Soomaaliya badbaadadeeda iyo sharafkeeda iyo diinkeeda ilaalinahaya. Waxaanu leenahay Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa waa wada Farxaan oo miiran, hal iyo laba iyo saddex. Cadowgu mataqaana daal la ku yahay naguma cabsi gelin karaan.
Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maantay Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, asagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta xarunta ciidanka Haramcad loogu magacdaray Jenaraal Farxaan Qaroole, isagoona ka tacsiyeeyey geerida ku timid.
Inaannu wadacno shahiid ah saaxiibkay, shakhsiga ugu dhow buu ahaa, aniga igu dhow, geesi buu ahaa. Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyanoo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeeda darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan.
Magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Jenaraal Farxaan.
Jenaraal Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga siinayey kooxaha khawaarijta, intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyska si gaara, aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan rabaa fariinteeda ku xigtaa waxay tahay, kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.